Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaasha qiimi qadarinta naga mudanow, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga Somali News TV. Toddobaad walba haadahan oo kale aad ka daawataan Somali News TV. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa Somali Online Market oo loo yaqaano Somar. Somar ayaa ah shirkad hab online ah bulshada waxa ugu kala iibsato, ganacsatada iyo bulshadana isku xirto. Somali Online Market oo ah suuq ganacsi oo hab online ah wax ugu gada ayaan toddobaadkan barnaamijka waxaan ka wareysan doonaa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo ah qaybta public relationka u qaabilsan shirkadda Somali Online Market Somar. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga ee Somali News TV. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Qaybihii ugu horeeyay barnaamijka ganacsiga ayaanu gudagelaynaa. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka ganacsiga ee Somali News TV.
Waan ku dhowahay, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaa nooga warbixisaa fikirka yaa lahaa online market, in suuqa online market in wax lagu kala iibsado, baahida keentana maxay ahayd?
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaan aada ugu mahad celinayaa TV-ga Somali News TV, gaar ahaan barnaamijka ganacsiga iyo daadiyayaashiisa. Aad ay u mahadsantihiin. Marka aan ka hadlo Somali Online Market, Somar waa company loo asaasay in bulshada Soomaaliyeed ay wax ku iibsato qaab online ah ama qaab qof walba isagoo gurigiisa joogo oo wax iibsan karo, suuq tegi karo, soo booqan karo suuq, wax arki karo. Asaasidiisa waxaa iskale dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah, waxaana la asaasay 20-kii Oktoobar 2016-kii. Baahiyaha loo aasaasayna waxa ugu weyn waxay ahaayeen in bulshadii wax iibsan lahayd iyo ganacsatadii wax haysay oo alaabaha laga iibsan lahaa caqabado badan oo ay ugu horeyso isu socodkii magaalada oo aan hagaagsanayn, amni darro iska jirto oo qof walba oo baqaayo, meelihii baahiyaha ugu badan ay ka jireen oo ah ama qofkii markuu caafimaad u baahan yahay isbitaal aadayo ama suuq uu wax ka gadanayo in fayl iyo safaf dhaadheer loo galo, ayaan waxaan ugu talagalnay inaan dadka u sameyno barnaamij online ah oo qofkii intuu galo isagoo taleefankiisa adeegsanayo Google Play Store-ka la soo dego barnaamijkaas, application yar oo Somar ay ku qoran tahay, kadibna uu u adeegsado wax walba oo u baahan yahay, ha ahaato supermarket, ha ahaato carwo wax lagu iibiyo, ha ahaato meel dhar lagu iibiyo, ha noqoto isbitaal, ha noqoto inuu tikid diyaareed jaranayo, waxaasoo dhan inuu ka heli karo isagoo gurigiisa iyo goobtiisa ganacsiga joogo, inuu taleefankiisa kala socdo. Haddii xataa uusan wax iibsanaynin, in markaas uu ka ogaan karo suuqi wixii yaalay, qiimahoodii, isbedelka ku dhacay sicirkoodii, si walbo uu rabo inuu information u helo inuu ku heli karo meeshii awal ay ahayd inuu soo dhaqaaqo ama gaari soo wato ama bas soo raaco, waddo dheer soo maro, goobihii ganacsiga yimaado oo information saas oo ka helay meeshii ka qaadan jirtay. Hadda waxay u sahlaysaa shirkaddan Somali Online Market Somar in qof walba isagoo gurigiisa joogo oo ogaan karo waxa suuqa yaallo iyo barayskooda iyo habka ay wax loo kala gadanayo dhammaantood.
Waa gartay, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed, waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkadda Somar, Somali Online Market, ay qabato maxaa ka mid ah?
Waxa ugu waaweyn ay qabato waxaa ka mid ah in hab online wax lagu kala iibsado oo bulshadii wax iibsanaysay oo customerka ahayd iyo ganacsadii wax haysay inay isku xirto ayadoo adeegsanayso application yar oo teknolojiyada caalamka ee hadda horumartay la shaqeynaya, kaasoo qof walba taleefankiisa uu ku degsan karo, taasna ay u sahlayso in qofkii oo la macaamilo qof kaloo wax gadanayo asagoo qof wax rabay wax gadanayo uu yahay. Taasay sahlaysaa Somar, shirkaddan Somali Online Market waxay sahlaysaa in ganacsadii wixii ay haayeen iyo alaabihii ay keenayeen oo goobihii ganacsigooda yaallay inay si fudud ku gaarsiiyaan bulshadii. Waxaana sahlaysa taas oo fududeynaysa oo inay sidaas fudud bulshadii kale ku gaarto wax gadan lahayd waxaa sababayo Somar, Somali Online Market.
Waan gartay. Waxaana u gartay, Cabdiraxmaan, inaad isku xirtaan ganacsatada iyo dadka adeega rabo inaad isku xirtaan. Waxaa wax u qabataana waa ganacsatada dabcan.
Dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan waxaan qabanaa, ganacsi ha noqoto ama qof wax la gadanayo oo bulsho iska caadi ha noqdo, intaba way adeegsan karaan barnaamijkeena Somali Online Market. Ganacsadiina faa'iide ayuu u yahay, customerkiina faa'iide ayuu u yahay. Dhammaanba waa la wada shaqeynaa, waana Waxaan u fududeynaa adeegyadaas.
Waan gartay. Ganacsatada aad wax u qabataan hab ceenkee ula tacaamushaan marka?
Waxaan ula tacaamulnaa inay barnaamijkan iska diiwaan geliyaan, gunno yar oo lacag yar oo commissionna waa ka qaadnaa. Waxay isku diiwaan gelinayaan Soomar, alaabaha ay hayaanna waa loo diiwaan gelinaya. Waxaa la gelinayaa applicationkaas gudihiisa in laga heli karo ayagoo sawiro ah, qiimihiisi oo ku cad yahay, shaygii muuqiisi oo ku cad yahay, intaasoo dhan ay ku caddahay. Ganacsada marka markay intaas ay sameeyaan, qofkii waxaa u fudud marka goobtii ganacsiga asagoon tegin inuu arki karo goobtan wixii yaalay oo ka heli karo applicationkan Somali Online Market Somar gudihiisa, oo ka arki karo meeshan wax yaallo. Hadday meel electronic ay tahay, taleefanada yaallo, kombiyuutarada yaallo, alaabaha kale ee electronic ah yaallo inuu ka heli karo. Haddii goob dhar lagu iibiyo ay tahay, inuu ka heli karo asagoon goobta tegin, application gudihiisa oo ka arki karo dharka yaallo noocyadiisa kala duwan, shaarar, surwaalo, cabaayadihii gabdhaha xiranayaan, khamiisyo, camaamado, wax walbo oo qofkaas dhar ahaan uu gadayo inuu meesha ka heli karo. Haddii meel travel ay tahay, inuu ticketkii uu ka goosan karo meeshii oo diyaaradihii waa maalmihii ay aadayeen, haddii local ay yihiin gobollada ay aadayeen, haddii international uu u baahan yahay maalmihii ay aadayeen, waqtiga ay baxayaan, ticketka qiimihiisa, wax walba ay ku caddahay. Hadduu isbitaal uu u baahan yahay, inuu lambarkii dhakhtarka si toos uga goosan karo isagoo gurigiisa joogo oon file soo gelin. Lacagta qaabkii looga qaadayana ay fududeynayaan shirkadahan waaweyn ee hadda isgaarsiinta bixiya sida Hormuud, Nationlink iyo Somtel. Adeegyada ay dadka ugu fududeyn in wax lagu kala gato sida EVC Plus, adeega eDahab oo Somtel iyo Dahabshiil oo partner wada ah, iyo email oo Nationlink isticmaalaan. Intaas ayuu meeshii ka heli karaa markuu wixii ogaado inuu xataa lacagtii haddii uu rabo inuu fududeeyo inuu saasna uu ku bixin karo.
Waan gartay. Marka laga hadlayo habka online-ka ee bulshada maanta hab ceenkay u adeegsataa marka?
Bulshada waxay u adeegsataa, waxaa laga yaabaa muddo dhowr sano ka hore in si online wax loo gato ay aada cariiri u ahayd baahida internetka waddanka ka jirtay oo ayadana cariiri ahayd awgeed. Hadda waxaa aada u sahlan internetkii helidiisii ay aada u sahlan. Waxaa dadaalkaas bixiyey shirkadaha isgaarsiinta ee internetka bixiya. Waxaa la sameeyey modemo yaryar oo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, oo internet oo lagu adeegsado. Kuwa kaloo waxaa lasii sameeyey MiFi la yirahdo yaryar oo jeebka lagu qaato. Hadda shirkadaha qaar ayaa waxaa bixiyo SIM card oo taleefankaaga kugu jiro internetka aad ku heli karto. Waxaasoo dhan ayaa sahlay in si online wax loo gato. Internetka haddii la helo, waxaa fududaanaysa qofkii inuu si online wax u gato oo online marketna uu adeegsado.
Waan gartay. Marka sidee dadka wax ugu iibsan karaa Somali Online Market, suuqiina sidee wax ugu iibsan karaan, habka ugu fudud ee wax ugu iibsan karaan ee u heli karaan adeegaas?
Waxaa loo heli karaa Somali Online Market, habka ugu fudud wax loogu iibsan karo waxay tahay qofka marka ugu horeyso in uu helo applicationkan Somali Online Market ay ku shaqeyso, ganacsatadii waxgadaysana dukaamadoodii iyo alaabahoodii ay yaalaan. Applicationka wuxuu yaalaa Google Play Store-ka, waa free, si fudud ku heli kartaa. Play Store-ka gelaysaa, Somar ayaad ku qoreysaa, waa arkeysaa sawirkiisa iyo midabkiisa sida boorkan ka muuqato, calaamadaas uu leeyahay, Somarna way ku qoran tahay. Markaad hesho waad dejisan kartaa. Markaad dejisato kadib, asagii markaa ku dhufato waxaa heleysaa, waxaa kuu furmaayo Somar. Markay kuu furanto waxaa heleysaa ganacsiga kala duwan ee meeshaas laga dhex helo, hadday tahay supermarket, hadday tahay travel agency, hadday tahay isbitaal, hadday tahay carwooyin dhar lagu iibiyo, waxaasoo dhan waa ka heleysaa. Marka sidaas ayaa u fududeynaysa qofki inuu wax ka iibsado oo sidaas uu ka helo.
Waan gartay. Adeegan ee Somar ee bixiso, habka fudud ee teknolojiyada, ma mobilka oo keliyaha online lagu isticmaali karaa mise dadka waxay ku isticmaali karaan applicationka computerka oo kale iyo waxyaabaha kale dadka markaasi isleeyihiin waad ku isticmaali kartaa, baahida markaasi ay qabato miyay ku isticmaali karaan mise waa mobilka online oo keliya?
Waqti xaadirkan waxaa shaqeynaya mobilka oo keliya. Waa ku tala jirnaa inaan gaarsiino in application computer lagula dego, computer laga isticmaalo, laakiin hadda maadaama ay fududahay dadkii inay mobeelo wada haystaan, internetna ay wada isticmaalaan, waxaan soo horumarinay qaybta adeega mobilka oo ayadana ay ka sii fududeynayso helitaanka internetka qofka. Waxaa laga yaabaa computerka in inta badan internetka ku xiridiisa iyo ay culeys ka tahay ama speedka internetka uu aad isaga yaraado, laakiin mobilka sida haddaba dadka ay waxyaabaha social media online u adeegsadaan sidaasoo kale uu la mid yahay, aad ayuu u fudud yahay, aad ayaa loo soo jilciyey. Sidaas darteed waxaan hadda soo horumarinay qaybta mobilka, computerna waa ku tala jirnaa inaan diyaarin insha Allah.
Waan gartay. Marka laga hadlayo kale teknolojiyada, waxaa la dhahaa waxay fududeysaa adeegyadii ganacsiga. Tani ma tahay qayb ma ka tahay in laisdhihi karo teknolojiyadii waxay fududeysaa habkii ganacsiga, dadkana ay u fududeysay? Adduunka inta badan habkan online-ka waa isticmaalaan, laakiin marka laga hadlayo Soomaaliya oo kale aad ay ugu yaryihiin. Fikirkan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo aasidiina oo aada u dhow iyo habka ganacsatada iyo siday iskugu xirtaan fikirkan inaad ka dhaadhicisaan bulshada teknolojiyadan ee wax walba ay fududeynayso oo kale?
Shaki kuma jiro teknolojiyada inay wax badan fududeysay. Waa laga yaabaa inay caqabado iska jiri karaan, laakiin waqtiga aasaaskii shirkaddan iyo maanta la joogo oo aad u yar awgeed lalama barbar dhigi karo adduunyada. Adduunyada wax badan ay shaqeynayeen, waa jiraan shirkado waaweyn ee online market ku shaqeeyo oo eBay ay kamid tahay, Amazon iyo Alibaba iyo wax noocaas ay kamid yihiin, laakiin muddo fog iyo waqti iyo juhdi badanaa la soo geliyay. Waxaan rajeyneynaa in 10-ka sano soo socota kadib ay noqon doonaan in ummadda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed, hadda barnaamijkeena wuxuu ku egyahay magaalada Muqdisho, inaan asaga dhan wada gaarsiino, mustaqbalkana inay wada gaarto ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, si online ummadda inay wax ugu iibsato biidni Illahi kariim, saasaan rajeynayna.
Waan gartay. Inta badan markii la dhahayo kale habkan online-ka, dadka waxay u yaqaanaan hab website oo kale inay wax kaga iibsadaan. Habkan ininka aad keenteen in mobilka qof walba oo wato oo Soomaali ah oo Xamar joogo inuu adeegan isticmaalo oo u fududeynayo, ma la dhihi karaa dadka way ka gudbeen in marka ay galaan oo kale website ay galaan ay wax ka iibsadaan, iyagoo mobilkooda wato applicationkaas Somar ee sameyso oo kale iyo bulshada ku xiran ama ganacsatada ku xiran iyo habkooda fududeynaysa? Taas ma la is dhihi karaa waa horumar Somar ee caasimadda dalka Soomaaliya Muqdisho ay kusoo kordhisay?
Waxaan is leenahay Muqdisho horumar badan ayay u baahan tahay. Marka waxay qayb ka tahay horumarka magaalada Muqdisho ay ku tillaabsanayso in la aasaaso shirkad Soomaaliyeed oo dhalinyaro yaryar oo Soomaaliyeed waxbartay fikirkeeda ay leeyihiin, haddana si online wax looga iibsanayo. Waa horumar aada u weyn. Marka adduunyada xilligii website wax laga iibsanayo way kasoo gudubtay naftirkeeda. Annagana marka inaan ka gudubno oo maanta aan helno in dhar haddaan u baahano inaan anagoo guryaheena joogno oo mobiladan adeegsanayn inaan gadan karno. Websayada sida aan ogeyn waxaa laga gadan jiray qofka markuu wax baranayo buug u baahdo kale iyo waxyaaba noocaas, laakiin in adoo cimaamad u baahan adoo gurigaaga joogo inaad gadato, isla markaana shirkado kale ee partner nala ah oo hadda heshiisay inoo socdaana jiro oo delivery ka shaqeyn doono. Waqti xadirka annaga ka shaqeyna qofka haddii uu wax ka iibsado Somar inaan geyno oo qofka gurigiisa aan u geyno haddii uu wax iibsado. Laakiin waxaan rabnaa inaan isku xirno shirkadaha waxyaabaha deliveryga sameeyo oo dadka wax u geegeeyo iyo barnaamijkan Somali Online Market inaan isku xirno iyo ganacsadii dhammaantood, si qofka markii gurigiisa isagoo joogo oo cimaamad haddii uu baahdo intuu gurigiisa soo joogo gato ama goobtiisa ganacsiga meeshiisana loogu geeyo, lacagtii iyo qiimihii suuqi wax ugu soo gadanayana aysan ka badanin, asagoo loo adeegayo fadhigiisa loogu adeegayo aysan waxba ka badanin, intaas isku beesgarsma.
Waan gartay. Soomaalida marka laga hadlayo kale iyo tiknolojiyada iyo wax ku iibsashadooda aad ay u yar tahay. Somar maadaama ay kamid tahay shirkadaha hadda dalka ka hana qaaday oo caasimadii dalka Soomaaliya ay ku egtahay, weli goboladii adduunka aysan gaarin, bal fikirka caasimada aad ku sugantihiin iyo habka waxa online-ka aad ku iibsanaysaan sidee una lagu muuqdaa ininka, iyo marka aad suuqa aad gashaan oo dadka ganacsatada aad usoo bandhigtaan fikirkiina sidee u muuqdaa iyo tiknolojiyada dadka isticmaalaya kale magaalada?
Wallaahi ganacsatadu aad ay usoo dhaweeyeen barnaamijkan, in qofkan badeeco keenay, lacagaa ka gashay iyo kharash, inay wixiisa u gadmaanna asaga aada u jecel, waa inuu faa'iida raadis, waa inuu faa'iida helo rabaa. Marka in bulshadii qaar badanaa jiro oo waqti badan haynin, qaar badanaa jiro oo aan jaanis u haysanin inay goobtaas soo gaaraan, waxa ninkan uu gadaayo ee goobtaas ganacsi u yaalana laga yaaba inay u baahan yihiin. Marka waxaan fududeynay oo Somali Online Market Somar ay fududeysay in dadka aanan imaan karin meelihii iyo goobihii ganacsiga inay gaarto, oo isagoo goobtiisii ganacsiga, xafiiskiisii, gurigiisii joogo inuu qofkan wixii uu hayay meeshiisa ay ku gaaraan. In Muqdisho ay maanta arrintaas ay ku tallaabsatana, ay ku koobnaatana, waxaa sabab u ah laga yaabo gobollada in baahida isgaarsiineed ama internet iyo aysan ka jirin, iyo sida adeega internetka looga heli karo magaalada Muqdisho inaan looga heli karin. Laakiin haddii horumarka shirkadaha isgaarsiinta ay gaaraan in meel walba ay gaaraan, inay internet bixiyaan, ay gaarsiiyaan, annagana adeegeena waa gaari doonaa insha Allah.
Waan gartay. Shirkadda Somalia Online Market higsigeedu muxuu yahay iyo hadafkeeda?
Somali Online Market hadafkeeda wuxuu yahay in bulshada Soomaaliyeed guud ahaan in si Fudud oo online market ay wax ku kala iibsadaan. Qofkii u baahan online market in wax ku iibsado, waxaa jiri kara dabcan dad aan online-ka uu dhib ku yahay ama aanba baahi u qabin ama fikri qaldan ka qabo. Dadkaas waxay iska tegi karaan goobaha ganacsiga, laakiin cid allaale ciddii si online market wax ugu baahan inay ku iibsato, higsigeena wuxuu yahay in ummadda Soomaaliyeed mustaqbalka soo socda inaan gaarsiino sida hadda caalamkaba qofka. Annaga hadda waxaan maraynaa in mobile iyo waxyaaba noocaas yar lagu kala iibsado. Adduunka hadda waxaa jirta adoo joogo waddanka Soomaaliya oo kale inaad dalban karto gaari yaallo waddanka Japan oo shirkadda Toyota ay soo saartay, laguna keenayo inta markab lasoo saaro, shipment lagu soo sameeyo, Dekeda Muqdisho lagaga soo dejinayo. Waxaan rabnaa, higsigeena wuxuu yahay in meeshaas aan gaarsiino oo qof walbo waxaayo oo badeeco haysto iyo ciddii badeecadaas u baahneed siday u kala gadan lahayn inaan fududeyno, ay gaartana si oo fudud in lagu kala helo laguna kala iibsado.
Waxaan ku weydiinayaa, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed, maadaama public relationka u qaabilsan tahay shirkadda Somali Online Market, bulshada ka adeeganaysa Somali Online Market setupkeeda iyo ganacsatada ininka xiriirka nigala dhexeeyo oo markaasi adeega aad u haysaan, hab aynkee iskugu xirtaan labadooda?
Waxaan isugu xirnaa habkan online-ka ah.
Wixii ay iibsadaanna sidee u helayaan dadkaas?
Waxaan isugu xirnaa marka hore habkan online-ka. Waxaa fududeynaya inay isku xirmaan. Qofkii wuxuu adeegsadaa mobile smartphones, waxaa u fudud inuu la soo dego applicationkan Somali Online Market Somar oo Play Store kala soo dego. Marka allaala markuu la soo dego, waxaa usii fududan inuu isticmaalo. Isticmaalkaas kadib markuu isticmaalo, wuxuu ka dhex heli karaa applicationka bulshada qaybaheeda ganacsiga ee ganacsato Oo adeegyadii iyo waxyaabihii, alaabihii kala duwan haysay meeshay ku diyaarsan yihiin.
Iyo qofkii wuxuu u baahnaa.
Qofka wuxuu arki karaa hadduu u baahan yahay electronic mobile oo dabcan rabaa, dhowr shirkadood oo kala duwana magaalada Muqdisho mobile ku gado, soo dejiyo. Ayagii inta badan waa iska register gareeyeen Somali Online Market, way ku jiraan. Waa arki kartaa marka qofkii tii uu rabo uu isleeyahay alla leeyahay tana ugu caansan shirkadaha, wuu ku dhufan karaa waxa ay hayso, mobilada hayso, noocyaday kala yihiin, qiimahooda, sida lagu heli karo meeshay ku qoran tahay. Qofkii sida uu ku iibsan karo waxay tahay, wuxuu tuuri karaa EVC Plus, wuxuu ku gadan karaa e-dahab, wuxuu ku gadan karaa email oo ay fududeeyaan ayagana shirkadahan isgaarsiinta ee Hormuud iyo Somtel iyo Nation. Waxaa kaloon soo wadnaa hadda kusoo dirina barnaamijka in wax lagu kala gato.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi, aan kaa dhex galo. Qofkaas wax iibsaday siduu ku helaa wixii uu iibsaday oo ka gatay shirkadda ganacsi? Wuxuu ka gatay.
Waa kuu soo wadaa siduu ku helayo, siduu ku iibsanaya rabaa inaan dhamaystiro. Waxaan soo wadnaa barnaamij ah inaan kusoo darno barnaamijkeena Somali Online Market in qofka ay wax ku kala gadan karaan kaararkan bangiga oo laga yaabo inay noo fududeyso Premier Banki. Haddii aadan EVC haysanin, waxaan ugu talagalnay dadka dibadaha jira oo kale in ay wax kusii iibsadaan haddii waddanka usoo socdaan, oo kaarkiisi, kaar bangigiisa isagoo adeegsanaya Visa card iyo wax noocaas isagoo adeegsanaya, in oo uu ku iibsan karo lacagtiisa akoonka bangigiisa ugu jirtay. Qof aka mar allaala markii uu iibsado wuxuu wax ku heli karaa. Waxaa jiro, sida haddaayaba kaaga dhawaajiyey, qaab dadka gaarsiin alaabtii uu iibsaday oo deliveryga loo yaqaan. Waqti xaadirkan annagaa qabano hawshaas oo Somali Online Market aa qabato in alaabtii qofkan uu iibsaday, kambaniga uu ka iibsaday, kambanigana la soo xiriirayo wax laga iibsaday oo le qof hebel meeshaas degana alaabta naga iibsaday, annagana waan qaadaynaa, waan u geynaynaa, adreeskiisa iyo wixiisa iyo taleefankiisa lahayaa, waa meeshaasaan jooga, waa ugu tegaynaa. Haddii ay suurto gasho, waxaan process noo socdaa, heshiis aan la gelaynaa shirkad deliveryga sameyso. Kuwaas haddii la helana goobtiisa loogu geyn doonaa insha Allah. Mar walba qofka waa helaya wixiisi uu iibsaday.
Cabdullaahi Cabdiraxmaan Maxamed, aad u mahadsan tahay. Marka laga hadlayo kale habka online-ka, bulshada qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan fahansanin barnaamijkan Somali Online Market Somar ay qabatana, inay xog ama wax ay ka maqleen oo kale. Bulshadaas qaarkood sidee xogta aa la wadaagi kartaan xarumihiina oo kale, sidee ugu soo hagaagi jiraan si ay u helaan xogtaasi oo kale?
Waa mahadsan tahay. Waxay nagu soo booqan karaan xarunteena weyn oo xafiiska aan ku leenahay wadada Maka Almukarama. Waxaan dhinaca qorax u dhac ka xignaa Hotel Furaad. Waxaan deganahay daarta la yiraahdo Bin Caarif ee xafiiskeena ku yaala. Waxaa kaloon leenahay group dadka gaarsiiya xogteena, marketers la yiraahdo, oo ka gado barnaamijkan Somali Online Market, dadka ku wacyigeliya inay isticmaalaan, bulshada kuweeda wax iibinaya iyo kuwa wax iibsanaya dhammaantoodba.
Cabdullahi Cabdiraxmaan Maxamed, aad umahadsantaa. Ugu dambeyntii, bulshada maxaa la wadaagaysaa habkan online-ka Somali Market ee kusoo kordhisay caasimadda dalka Soomaaliya? Taasina ma tahay mid horumar iyo bulshada ay kaga faa'iideysan karaan arrinkan Somali Online Market ee keento kale?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago shirkadda Somali Online Market waxay sahlaysaa adeegyadii wax kala gadashadii iyo wax iibintii intaba. Marka bulshada qeybaheeda kala duwan, ciddii wax iibinayso oo alaab ay iib ugu baahan tahay hayso iyo cidda wax iibsanaysa intaba waa isticmaali kartaa. Waana barnaamij horumar ah runtii, technology casriya ah, dad dhalinyara oo aqoon-yahana ay fikir iyo xoog iyo dhaqaale intaba geliyeen. Marka inay ka faa'iideystaan barnaamijkaas oo wax badan aysan uga bixinin, waqtina uusan uga khasaareynin, ayagoo jaaniskaas heli kara inaysan isku khasaarinin inay socod dheer iyo transportation iyo queue dheer ay galaan, laakiin inay adeegsadaan taleefanadooda, internet haddii haystaan ay adeegsadaan, online marketna ay wax ku gataan, tigid ku jartaan, cisbitaalada kusoo booqdaan, intaasoo dhan ay sameeyaan. Bulshada intaas ayaan la wadaagi lahaa. Waa mahadsan tahay.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabinayaa barnaamijka ganacsiga ee Somali News TV. Anigoo Maxamed Aadan Ismaaciil ayaa idiin soo saaray oo ila socodsiinayay. Guulada Aadan Muuse dhanka farsamada iyo kaamirada ayuu ahaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadanaya shirkadda Somalia Online Market oo suuqa online-ka wax lagu kala iibsado. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed ayaa barnaamijka Somalia Online Market ugu warbixinaya shirkadaasi. Sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay.